Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aalufulayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaynu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo ku hambalyanayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay, Ilaahayna idinka abaarsii doonaayo. Mar labaada hambalyo dhibta aa qaadateen iyo hawsha u qabateen qarankaba. Boliisku wuxuu soo maray taariikhdiisu waa dheer tahay, ilaa intii dowlad dhulka ka abuurtay boliisku waa jiray. Marka dib loogu taariikheeyo, boliiska waxaa la abuuray 1910-kii, waxaana laga abuuray rakuubleydii. 26-kiina waxaa la abuuray taliska gudaha ciidamada oo dowladda Ingiriiska markaa isticmaalka ay abuurtay. Waxaa markaa ku lamaanaa ilaaladii loo jiray ilaala haweyn oo qabeelka dhex geli jirtay. 1960-kiina wuxuu la midoobay ciidankii Talyaanigu ka abuuray koonfurta, taasoo hoosu dhac badan iyo isafgarawaa badan dhexdooda ay ka jirtay, ilaa markii dambe uu ku milmay. 1991-kii markii dalka la soo galay, muddo ayuu ciidanku shaqaynayey. Taliyaal badan baa isku bedel si la sheegay oo midwalba meel soo gaarsiiyey. Maanta wuxuu marayaa meel dalku uu ku faano, ummadduna ay ku jeclaato, oo uu nabadgelyadii qarankiisa hubiyey. Caalamkuna kuma jirta Somaliland inay meel degan tahay oo ciidan boos iyo kala dambeyn jirto. Waxaa inoo haray inagoo intaa soo maray, haddana hawl badan baa u taalla booliiska iyo guud ahaan dowlad iyo shicib ahaanba. Waxaynu doonaynaa booliiskeenu inuu noqdo inay dadka saaxiib yihiin. Waxaynu higsanaynaa inuu noqdo booliiskeenu mid caruurtu markay aragto ay ku farxdo. Waxaynu higsanaynaa oonu doonaynaa inuu gaarsiino booliiskeenu inuu noqdo mid dadka taag daran ay ku soo hiishaan oo ay xaggiisa u soo cararaan oo aanay ka cararin. Waxaynu doonaynaa booliisku inuu noqdo mid ka argagixiya oo ka hortaga dembiilaha iyo qofka fidmawalaha ah. Waxaynu doonaynaa inaynu isbarro ummadeenna oo soo martay marxalado adag oo dhib badan, oo in badan ay booliiska u haysato cadow ama ay ka baqdaanba. Waxaynu doonaynaa inuu cudurkaa meesha ka saarno. Taa waxaa laga saari karaa tababarada badan iyo yoolka aynu doonayna inu caddayno. Waxaynu doonaynaa inanka booliiska ah ee ka soo baxa tababar inuu qabo fikirka ah ee dhallinyarada inuu dadka la saaxiib yahay. Marka mathalan uu qof ku qabto dembi, waxa ugu yar waddada gaariga maraya markuu u sheegayo wuxuu ku qaldamay inuu ugu sheego sida waayeelka isagoo 20 jira oo tababarka soo baxay. Inaan maskaxda booliiska halkaa gaadhaa baynu doonaynaa, inuu qofka qaldamay qaladka u sheego, inuu qofka jaahilkaa ee aan garanayn sharciga ee ka aqoontana uu u sharxo isagoo miir qabo, inuu qofka dambiilaha il dheer ku eego markuu qabanayana uu u qabto sida libaax oo kale aanu dambiil u dhaafin. Booliiskeenu waxaynu ka tababarayna inu ka duwaynaa inuu dadka oo dhan gacan cadow ku qabto. Dadka iyo boliiska waa halka aynu higsanayno. Dadweynaha waxaynu ka doonaynaa inay boliis wada noqdaan oo ay boliiska la shaqeeyaan. Taana waxaynu ku hananaynaa inagoo labadaba wacyigelin xoog la siinaa dadka iyo boliiskaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliska boliisku inuu tababaro joogto a wado, oo aynu ognahay in maalin walba tababarka la wado. Boliiskana waxaynu ka rajeynaynaa inay tusaalaha qaataan. Qofka boliiska sharcigu matalaa, qofku waa inuu sharciga ku soo hiloobaa, waa inuu baraa sharciga, inuu qofku jeclaado isagaa fuliya sharciga. Intaas waa yoolka aynu doonayno, waa kaynu u guntanahay. Colweynaha boliiska hortaanu ku codsana waa inay taa muujiyaan ay dadka ku matalaan. Dadweynahana waxaanu ka rabnaa inay boliiska hiil iyo hoob isla garab taagaan. Aada iyo aad baa yaa isbeddel loogu wadaa saldhigyada, baadhayaasha, tababarka boliiska, laakiin waa hawl wakti qaadan doontaa. Taasi waa yoolka aynu uga jeedno. Maanta boliiskeenu inaga ayaa wadna, qaranka cashuurtiisa ayuu ku shaqeeyaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee naga caawiya dhisidda boliiska, ama ha noqoto guryaha iyo xafiisyada ama tababarada. Aada iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa oo caawimo xoog le naga siiya capacity buildinga oo igu horeysa dowladda Ingiriiska ama UK. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa iyo saaxiibada kalena caawiyaba. Intaa waxaan uga gudbayaa Soomaaliya iyo Somaliland waxay laba dal oo 60-kii midoobay. Maanta boliiskeenu 25 sano inagoo isku tashanay uu saa u shaqeynaya. Boliiska Soomaaliya oo ay adduunyada dhaba lacag siisaa Weli halkaa ma gaarin. Sababtuna waxay ku xidhan tahay isku dadku markay wax goostaan ay wada socdaan, shacab iyo dowlad ayaa meel la gaaraa. Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bogsino waxaa ka mid ah colaada beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiimay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxay isugu imanayaa intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyad sami iyo dadkaa nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxaa bixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh. Intaa waxaan uga dhaafayaa, waxaanu aada iyo aada ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambeeyey sanadka dhacay. Mid waxaa keentay gaadiidka oo inagu batay, waddadoo naga xumaatay, aqoonta darwalintoo yar. Arrintaa waynu u tabaabshisan daynaa shicib iyo dowladba inaanu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanadba bulis ay naga dila gaadday way nagu culus tahay. 200 dhaawacina way nagu culus yihiin, xoolaha dhacayna waa ku dhacmayna waa arkaysaa. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, iyadoo booliisku lagu hogaaminayo, inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaadno oo aynu yaran shilalka. Dembiga labaad ugu badan waa dhalinyarada kooxaysiga ah iska hor timaada. Horta dhalinyarada kooxaysiga ah ee gaangistariskii dalalka taajirka ah ee lacagta badan iyo kuwa saboolka waa ku dhaca, laakiin waxaa lagu kala guulaystaa sida dadka loo wacyigeliyo. Waxaynu isugu tegi inaan dhalinyarada intii suurtagala shaqa abuur doono oo aan hubo ninkii gaadha dhowaan Somaliland inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago. Riyo ma aha. Waxaad eegtaan 30kii sano u dambeeyey Somaliland tallaabooyinka ay qaaday. Halkan xeradan jaarkeeda 25 sano kahor ciidanka markaan u khudbadaynayey geed hoostii badankoodu kaba dacasa ama caagay siteen, nin funaanad haystay oo ku yara, qoryahana kuwooday siteen, bannaankana way seexanayeen. Aniga Cabdinimo baa halkaa kula hadlaynay, waxaan u sheegayna inay xeradan qurux badnaan doonto, uu talis qurux badan iyo dirays iyo garaadeli doontaan. Maanta way joogtaa, berita waxaa ku xigi doonta intaa lulaabkeedu ka sii wanaagsanaada markaynu qaran ahaan isugu tashano. Midna waa xariiqaya, gacan dibadeed ninna ma caawiso. Hadday cid caawinaysa Xamar bay caawin lahayd. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo caalamku lacagtu ku shubaya, Xamar bay dhisi lahayd oo maanta ugu liidato ood og tihiin in caasimadii shantii gobol haystaan iyo waxa ka taagan. Intaynu inagu isku tashanno, intaynu gacan bini aadmi ka maarmin bay ciidamada ku dhismayaan. Waxaan kusoo ururinayaa, isku tashi baynu u baahannahay. Ciidanka boliiska yoolkaynu ka doonaynaa waa kaa inuu noqdo qofka boliiska nin matala sheekha iyo madaxweynaha iyo wasiirka oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo dadkiisa u naxariis badan, cadowgana ku dhiiran. Qodobkaas aynu uheli lahayn baynu aad iyo aad u raadinaynaa, dadweynuhuna ay u arkaan boliiska saaxiibkood. Qodobkaasi aan isu taagayaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa ciidanka boliiska hambaliyo, qarankana hambaliyo, hawl wacan iyo horsocod inuu ciidanka boliisku sii kordhiyo awoodiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.